Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta shir albaabadu xidhan yihiin la qaatay xubno ka mid ah gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekeda magaalada Berbera, islamarkaana ka mid ah iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Tawfiiq, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey uu ka jiray khilaaf dhinaca maamulka ah. Sidoo kalena waxaa jirtay in maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah guddida fulinta ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq xabsiga loo taxaamay, hase yeeshee damiin lagu soo daayey, iyadoona lagu tuhmayo in xisaaba ku maqan yihiin. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakor, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyagu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxa uu daarnaa.
Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doono markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa weye qof kastoo ka tirsan shirkadda iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahay markaa in taladiisan la dhegeysto, anaguna markaanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulina oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqaynayay. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anagu halkan nimina ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Tawfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulintee joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas'uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Arrimahaasoo dhan markaa baaritaankoodu socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibay inay xisaabiyaanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameynaya waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa bara saabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiye baan odhan karaa markaa ururkan oo tiim kumeel gaadha usii dhiibay, laakiin tiimkaas muddo gaaban bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhammaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Tawfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala, sidiisuu u shaqayn doonaa isagoo la casriyeeyey, isagoo markaa shuruucda ku dhaqmaya, isagoo nidaam ku dhaqmaya. Midna waxaan jecelnahay bulshada inaan u caddayno ujeeddada anagu halkan u joogno gobolka Saaxil. Maalmo badan baan joogi doonaa. Ma aha doorasho, maaha doorashada wakhtigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto, ururkaa la saxayaa.
Waa ogtihiinoo baryahan dambe cabashaa kala jirtay gaadiidka dhexdiisa. Maamulkiibaa eedaysan oo ay ku soo eedeeyeen inay iyaga dhexdoodu hawlo jireen. Waxaa weeyaan si howlahaasi loo kala furfuro, xafiiskii gaadiidkana loogu soo celiyo sidii hore ee uu shaqayn jiray ee hufnayd ayuun baanu wadnaa. Waxaanu markaa iminka gaadiidleyda aanu la kulannay si fiican baanu isula qaadannay in howlaha la gudagalo, wixii hore la qabtayna la qabtay, wixii iminka hawl inoo taallana kolba waa tallaaba ee tallaabadaasaan iminka qaadnay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa khilaaf xooggani ka jiray iskaashatada gaadiidka xamuulka ka qaada dekeda magaalada Berbera ee Tawfiiq, gaar ahaan guddida maamulka u haysa xafiiskaasi, iyadoona ay ka cabanayeen hantiilayaasha gaadiidka waaweyn iyo weliba xubnaha gaadiidku. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.